Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah caleemasaarkii uu Siciid Cabdulaahi Deni uu dhigtay 25-kii bishan oo shalay ahayd. Kuma aysan ekayn caleemasaar oo keliya, waxay ahayd dhoolatus siyaasadeed middaa uu Siciid Deni ugu talagalay tartanka 2026 loo geli doono madaxweynaha Soomaaliya. Ma jiraa siyaasi maamul goboleed oo siyaasiyiin intaa la eg magaaladiisa isugu keeni kara? Yaa ka maqnaa xafladda? Qabiil Soomaaliyeed oo aanan joogin ma jirin. Haddaba dhoolatuska Siciid Cabdulaahi Deni iyo caleemasaarkiisa ayaan doonayaa qodobka koowaad ee barnaamijka inaan kuugu soo gudbiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu tegey, waxaana uu horay u kaxaystay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, taasoo dadka intooda badan ay su-aalo ka keeneen. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka deegaan doorashadiisa Puntland ma ah. Maxaa kalifay in uu ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu horay u kaxaysto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Maxayse tahay sababta uu Xamse Cabdi Barre uga qaybgeli waayey xafladda caleemasaarka madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni? Xamse ma loo diiday? Ma isagaa diiday? Muxuu wafdiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u raaci waayey? Maxaa keenay booskiisa in la geliyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka? Inkastoo loo yahay abti, haddana aad u necbanaa Hartiga, dagaalka la galay waqtigii lagu jiray halganka ciribtirka jabhadda SNM, Hartigii ka dagaalamayey gobolka Sool, ninkii beesha caalamka ku dirayey, maalin walba dhabar jibinayay halgankaasi, Saalax ayuu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Haddana xafladdii caleemasaarka ayaa isaga la keenay, Xamsana ma joogin. Waa inoo muhiim. Halkaa waxaan idinka tusi doonaa wax badan oo idinka qarsoon hadduu Alla idmo. Baraha bulshada waxaan ku arkayay, gaar ahaan Twitterka, iyadoo la leeyahay xafladdii caleemasaarka Ogaadeen ma joogin. Dadka Soomaaliyeed inay wax badan ogaadaana muhiima. Xafladdii caleemasaarka Ogaadeen ma jooginoo laguma casuuminoo Siciidani Ogaadeenuu necab yahay. Waxaad u malaysaa dadku inaysan kala oqonin siyaasiyiinta reer ahaan Ogaadeen ka soo jeeda. Ma Ogaadeen baa maqnaa mase Xamse iyo Axmed Madoobe baa maqnaa? Haddii ay Xamse iyo Axmed Madoobe maqan yihiin, ma Ogaadeen baa maqan? Halkaa markay arrinu marayso waxbaa qarsoone. Qodobka saddexaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Dhammaantiin soo dhawaada. Muuqaalada barnaamijyadeeda waxaad ka daawan kartaa Facebooka pageka Cabdilaahi Balwaan iyo channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Haddaad YouTube-ka iga daawanayso, waxaan kaa codsanayaa marka koowaad inaad channelka subscribe ii saarto haddaad igu cusub tahay. Haddaad ka mid ahay dadka ku xiran channelka oo aad horey subscribe u saaratana, waad mahadsan tahay. Soo dhawaada. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shalay dhigtay caleemasaar cajiiba oo ilaa iyo xalay soo gaaray, taasoo ay ka soo qayb galeen siyaasiyiintii ugu badnaa ee Soomaaliyeed, weliba kuwoodii ugu caansanaa. Dad badan baa isweydiiyey sababta caleemasaarka Siciid Deni ay xaddhaaf u noqotay. Xaddhaaf caleemasaar madaxweyne maamul goboleed iska daa, tanoo kale xitaa markii loo dhigo toddobo dhig ka mid a xataa weligii ma samayn madaxweyne maamul goboleed. Marka sir iyo siyaasad baa ku qarsoon. Siciidani caleemasaar ma dhigan ee dhoolatuskiisii siyaasadeed buu soo bandhigayay. Siciidani xafladiisu caleemasaar ma ahayne, waxa uu dadka iyo siyaasiyiintaba tusayey inuu yahay madaxweynaha Soomaaliya 2026, inaysan jirin cid maanta la tartami karta heerka uu siyaasadda ka gaarsiisan yahay iyo shacbiyadda xagga siyaasadda uu haysto ayuu soo bandhigayay Siciid Cabdilaahi Deni. Xildhibaanada baarlamanka waa isku dilayeen, Siciid xafladiisaan aadaynaa, taasoo ka dhigan in miisaankiisu uu aada u cuslaa. Calaa kulli xaal, Siciid Deni xaflad caleemasaar ma dhigane, wuxuu dhigtay dhoolatus uu ku muujinayo inuu yahay shaksi haysta kalsooni 2026 inuu noqdo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waa la ogaa wacdarada uu dhigay 15-kii May 2022. Wareegii koowaadna markhaatiyaad ka tihiin, madaxweynayaashii ayuu kaalinta koowaad ka galay. Wareegii koowaad 2022 Siciidani kaalinta koowaad uu galay, halka Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuudna ay labaad iyo saddexaad kala galeen. Ninkii oo sidii ka awood badan, ninkii oo sidii ka karti badan, isla markaana kala bartay saaxiib iyo cadow bannaan ku yaalla. Shalay hadduu Axmed Madoobe uu aaminay, uu dhabarka ka toogtay, maanta Siciidani cadowgiisana waa ogaaday, saaxiibkiisana waa ogaaday. Dhoolatus bay ahayd, wuxuuna ku gogol xaaranayay madaxweynaha soo socda 2026.
Nasiib iyo calaf ayaa ka celi kara mooyaane, wax kale oo ka hor istaagi kara Saciid Deni 2026 inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ma jirto. Waayahay, xafladiisii waxaa ka soo muuqday wafdiga dowladda federaalka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Dad badanaa marka waxay soo weydiiyeen, war Xamse maxaa ku dhacay? Su'aal lamidana waxaa laysoo weydiiyey, Saalax deegaan doorashadiisa Puntland ma ahane, maxaa lala soo doonay? Dadka qaarkoodna waxay weydiiyeen, aaway wasiirkii arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi? Marka waanu kala saaraynaa, mid midaan u dul istaagayaa. Waxaan ka bilaabayaa Saalax maxaa loo keenay. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka horta barta waa nin reer hooyadii ay tahay Harti, Dhulbahante ay tahay, oo abti waxaa u ah Artiga. Kow waa taas, laakiin abtinimo ma xeerin. Maalin walba wuxuu ku dadaali jiray siduu abtiyaashii dhabarka uga togan lahaa. Dagaalkii Sool intuu socday, Saalax ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka dhibaato uunan SSC ku samayn, halgankii Hartina qaab uusan u dhabar jibin ma jirin. Laakiin ujeeddada uu Xasan Sheekh u soo kaxaysta waxay ahayd inuu shirkaasi intuu fadhiisto uu soo xooraansado Hartigii ka adkaaday, adeeradii jebiyey, sirta gaarka u ah. Ilan waad ogtihiin, Saalax wuxuu la dhimanayey Isaaqii laga cayrsaday gobolka Sool. Marka inuu ogaado sirta Harti horta kow waa loo soo kaxaystay. Labo, waxaa kaloo loo soo kaxaystay una yimid gobolka ama deegaanada Puntland arrimo kale oo gaara uu madaxweynuhu doonayo inuu ka dhex tuso ragga magaca Irir Samaale ay wada duuliyaan, isaga iyo Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Horta ujeedadiisu intaasay ahayd Saalax imaatikiisa iyo weliba kasoo qaybgalka caleemasaarka. Waxaa cajiiba marka, ilaan annagu waxaanu dhahnaa dowlad federaal aan leenahay, maxaa ku dhacay wasiirkii arrimaha gudaha? Muxuu uga soo qaybgeli waayey? Weji u yaalla Fiqi Garowe ma jiro. Axmed Macalin Fiqi Garowe wasiir arrimo gudadeed intuu ku taga ka qodbayn maayo. Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Muqdisho Allah ku anfao. Waxaan ula jeedaa dowladda Puntland mar hore ayay xiriirka u jirtay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, waana sababtii soo socotay tan iyo intii muddo xileedkii hore uusan u dhammaan Siciid Cabdilaahi Deni. Wasaarad la qaabilaya ma jiro, magaca keliya Xasan Sheekh lagu qaabilaya, maadaama weli Puntland ay tahay maamul hoostaga dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Sidaa darteeda madaxweynaha loo casuumo mooyaane, wasiir arrimo gudadeed hadduu kasoo qayb galo, micnaheedu Puntland waxay ka noqotay go'aankii ay hore uga qaadatay dowladda federaalka Soomaaliya. Marka taasna mid bay ahayd. Ra'iisul wasaarihii baa la waayey, isagoo weliba nin Daarood ah, nin Kablalax ah, inuu kasoo qayb galay ahayd. Maxaa dhacay? Ra'iisul wasaaruhu wuxuu eedsaday hadal uu Xasan Sheekh usoo dhiibay hadda ka hor, ku weerarayay Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo afkii Xasan Sheekh ku hadlaya ama afkii Irir Samaale. Xamsow, maalintaad isla kala jiidaysay aflagaadada Siciid Cabdulaahi Deni, adoo weliba kursiga dhexe ee federaalka Soomaaliya ku matalaya, oo aad xeerin weysay kursigan inuu yahay kursigii Siciid Deni aad ku matalaysay, bal maanta ceeb kuu dhiman miyaa jirta in maamul goboleed Daarood aadan tegi karin oo aadan xaflad caleema saar aadan ka hadli karin? Maxaa yeelay dembiga aad geysataa kaa horeeya. Maxaa adiga kuu geeya afkii Irir Samaale inaad kula hadasho Saciid Cabdulaahi Deni? Maxaa kuu geeyey? Allaylehe, fadeexad iyo wax kaloon ku tilmaami kara ma laha. Qac baa ka yeertay ninkii Xamse ahaa, dhabarkaa laga jibiyey. Foolxumo hadday jirtay Xamse maanta waa u sugnaatay. Xamse marka meeshaasuu ku dhintay. Axmed Madoobe horay ayaan wax badan uga hadlay, waqti badan gelin maayo. Wuxuu waqti ku bixiyey Axmed Madoobe inuu fashiliyo doorashadiisii 2022. Wixii ka dambeeyena wuxuu ka shaqaynayay in Puntland aysan isku soo noqon, lagu soo celin Saciid Cabdulaahi Deni. Nasiibkaa Saciid u hiiliyey, Axmedna weji u yaalla haba yaraatee ma laha. Iyadoo xitaa diyaar loola yahay in la cafiyo ayuu isku dayay madaxweyneyaasha Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo weliba Galmudug inuu isugu geeyo magaalada Nairobi, kadibna uu ka dhaadhiciyo inay ka qayb gelin caleemasaarka Saciid Cabdulaahi Deni, taasoo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh iyo Xamza ay qorshahaasi isla wadeen. Hase yeeshee Qorqoraa diiday, Cali Gudlaawna waa diiday, Lafta Gareyna waa diiday, Garowe iska xaadiriyeen. Indha adayga Axmed Madoobe arag. Marka haddiiba ay dadkii saaxiibadii ballanta uga baxeen, waxay habbooneyd xitaa inuu iska tago, laakiin foolxumaa ku dhacday. Haddaad arki jirtay Iyadoo Axmed Madoobe farda lagu soo dhaweynayo magaalada Garowe, hadda wejigabax iyo ceeb baa haysata dad badan. Marka waxay leeyihiin Ogaadeen baa loo diiday xafladdii caleemasaarka, Ogaadeenba waa laga mamnuucay. Horta walaalayaalow, Ogaadeen Xamse iyo Axmed Madoobe keliya ma aha. Horta barasho wanaagsan, Ogaadeen reer Cabdulle keliya ma aha. Haddii reer Cabdulle ay ku fashilmeen siyaasadda, micnaheedu ma aha Ogaadeenoo dhan inay ceebta la wada leeyihiin. Ogaadeen dad sharaf la weeyaan, dad qiimo badan weeyaan. Laba ninoo reer Cabdullah xitaa fashilka iyo foolxumadooda reer Cabdullah ay ka dhasheen xitaa wax shaqa ay ku leeyihiin malaha, maalinay ka yihiin. Dembiga Axmed Madoobe Axmed Madoobe iskale, dembiga Xamse Xamsa iskale, reer Cabdullahna shaqo ku lahayn. Marka dadka Ogaadeen ka bartay Xamse iyo weliba Axmed Madoobe, waxaan leeyahay meeqa siyaasi oo Ogaadeena xafladda ka qayb galaysa? Meeqo keliya Ogaadeen waxaa ka maqnaa Xamse iyo Axmed. Marka dadka siyaasiyiinta reer Cabdulle keliya xifdiyo, waxaan leeyahay ka jooga, siyaasiyiin kalaa jire. Wixii kusoo kordhaa kolley ceeb iyo lama arag baa ku dhacday ninkii Axmed iyo Xamse ahaaye. Waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, daawadayaal, waa Balwaan oo idinle. Marka hore waa mahadsantihiin daawashada aad daawateen barnaamijka. Haddii aad channelka ku cusub tahay, channelka subscribe ii saar. Haddaad hore channelka subscribe u saaratana, waad mahadsan tahay. Barnaamijyadeeda waxaad mar kasta iyo daqiiqad walba aad ka daawan kartaa halkan Aftahan Production. Nabadgelyo.